Waa laydin celinaya, intana waa laydin fasaxaya. Ilaa maalintii taarka la xidhay, dhulka ku xeersan intaasoo kilomitira ayaa xidhan oo xaniban oo xayiran oo la yidhaha dhulka airportka diyaaraduhu inaan la dhisan.
Waan ogey.
Beeraale dad baa iibsaday, ummad baa samaysay. Waxa laguu sheego sibiq sibiq eeg, shacbigu waa sida dumarka marka la gursanayo oo kale, oo ay Soomaalidu tirahdo been kusoo xerogeli. Siyaasadda maatidu waa been kusoo xerogeli, laakiin hay'addu waxa weeyaan waqtigiisa ilaahayna xaaraan bay ahayd, waqtiga Cirana xaaraan bay ahayd. Cira wuxuu khiyaameeyey dadkii deegaanka, Ilaahayna ka saamixi maayo, ummadduna ka saamixi mayso. Waa laba mid: maalinta ay Carab dadkii ganacsatada lahaa adhigooda kusoo xaraystaan in la yidhaahdo waa dad abaara heleen. Filinka iminka iibinaya maalmihii ugu dambeeyey ka shirayeen waxay ahayd 7da kilomitir aynu nidhaahno awalba Arab iyo Sacad Muse idiin iman jiray, idina waa tegi jirteena, dadka ay abaaruhu xidhaan ha u diidina. Marka laga dhigo dad kale oo adhigoodiya oo kusoo xaroonaya iyo qorshayaal kale oo farsamooyina. Marka SDF waxay dhisaysaa iyadu qaybta xanaanada iyo qaybta caafimaadka, laakiin dad horumar lagu qasbaa ma jiro. Siilaanyo walaalkeen mu aha inuu Aadan Madooba, inuu Aadan Madooba maynaan ahay, naguma qasbaynin barwaaqo iyo khayr. Marka nihayaddu waa intaa, laakiin dee waxay ka cuni karaan ha iska cunaan. Runtuna markay u timaado waa laba miduna: inay aqbalaan oo dee dhulkoodaasi danguud iska noqdaan iyo inay diidaan.
Imika way aqbaleen ba, qasab baa lagu aqbalsiiyey.
Inaad riidda su-aasha aan weydiin Liibaanow.
Waay.
Ciro intuu hadlay baa wuxuu yidhi meeshan Carab looma xidhaayo oo nin taajira looma xidhaayo oo qola looma xidhaayo, idinkaa laydin xidhayaa, muxuu ahaa, oo waktiga abaaruhu dhacaan si xoolihiinu ugu baxsadaan. Warkaas uu isagu afkiisa ka yidhi, ma bahashiyo shaadhna lagu miyaana lagu soo xerogelinaya?
Halkaa Jeya wuxuu raaciyey dee wasiirada idiin sheegi doona waxay ka qabanayaan, markaa taasaa beenisay.
Micnaata waxaan ku hadlay waa kadib hay dhegaysanada wasiirada xaqiiqadiisida.
War horta maye, dee eeg, nihayadda meesha taalla waxa weeye dadkan deegaanka uma xidhna. Annagaa dadkii horkacayay ahayn oo nidhi annagaa taarkan xidhayna, ha la keeno furahana, guddi ha loo dhiibo, guddi ha la sameeyo, ha la yidhaahdo guddidii banka markuu abaaru dhaco qaadanaysa waa idinkaase, furihii soo doontaa, waxaana idiin xidhaya shirkadda hebel iyo heblaayo, qandaraaska iyagu ha bixiyaan, shirkadda iyagu ha bixiyaan, farsamada ha bixiyaan, anaa dadkii kaxaynaya. Idina intaa soo fadhiisataan TV-ga kaalay xukuumadda oo waan iswada barbar fadhiisano oo waxaad tidhaahdaa abaaru markay dhacaan baa gelaysaan, waxba kuma dhex jiraan. Caddayn duuban oo TV iyo dhaha meelay caddayntaasi idiin tallo oo lagu odhan karaa maba jirto. 150 jeer baan malaa dadka way hadalku u dhaafaaye aan sare u qaaday oon idhi haddii caddayn la duubayo anna waan fadhiisanayaa oo la leeyahay markay abaaru dhacaan baa gelaysaan, ahlan wasahlan. Waayo de eeg, wixii dambe kasoo baxa beenun bay noqonaysaa, laakiin canjalad waxa ii keentaa la leeyahay cid kale ma laha, abaaru markay dhacaan baa furanaysaan, furahana waxaa loo dhiibaya guddidii reer miyiga ee deegaanka ahayd. Inta meesha degtaa la leeyahay reer walowba qof keen, 10 qof baa ku filan oo furaa gacanta ku haya. Hal askari oo soo sheegaa in markay barwaaqadu jirto aan la furin oo markay abaaruhu jiraanna la furo. Hadduu barwaaqadaasi ka badan tahay dadka deegaanka, dee ummadda kale way iska iman kartaa, laakiin horta dadka deegaanka dee marka dambena ha soo galaan sida aroori oo kale. Laakiin meelay taasi ku dhacday ma jirto. De waxa jujuub iyo qayle iyo fowdo socota waa garanaysaan. Arrintaa banku iyadaa iska soo bixi doonta, waana nihaayad iyo dadkii u horogaaday baan anigu ahaa miiska lagala shiray gudaha guriga waqtigaan Hargeysa joogay. De waanan diiday muxuu ahaye in arrintaa la ansixiyo. Marka fiidkiina 5ta galabnimo soo socotana lacag baan lahaa 3000-na taliya bilayskaaba dee bastor igula kulmay, waataan idiin dhigayay oo iyaduna ahayd inaan shir saxaafadeed ku qabto, hadhowna lacag qaybtaydii qaato, deetana aan dadka u sheego de waxa aan ahayn wixii realityga meesha taallay. Marka halkaa waxaan filayaa filinkaasi u dhammaaday.
Gobonimaad ka qaadatay wallaahi, aad iyo aad iyo aad. Kolley Ilaahay Jazakallah khayr, halkaa gobonimaad ka qaadatay.
Waayaha dadka hor iman doona. la Albaanay kelmadihii aan kula hadlay madaxweynaha waxaaba ka mid ahayd: madaxweyne, 7 sanadee kumaan iibsan. Marka dee laluush haddaan qaadanayo dee adaan kaa qaadan lahaa. Maanta oo islaan reer Gabdooniyo islaan Abubakar Muse reer miyo meesha fadhida ku akhra seegi maayo. Inaan siyaasadaadii ku akhra seegaabay ahayd oon 4 milyan iyo 2 milyan Muuse ka dhuqto oon waddadaa iska maran sidii Caare inankii Cabdalla Ismaaciil Care.
Marka waxyaalihii caadigaan isugu wada sheegnay baaba haydee dee tooska ahayd. Marka islaan reer miyiga dee ma ka dulqadayn karo, laakiin way jiraan dadka dulqadaynaya, dee waa qof iyo garashadiisa.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxaa loo kala ilaalinaya baad oranaysaa Ciro iyo Garxajiska markay tagaan? Sida for example imika haddii madaxtooyada ay ballan ku leeyihiin oo kale, inta badan looma ogolaado oo dee rag fara badan oo ka cabanaya jira. Maalintii lootolo ay tageen Oodweyne, waxaa jira rag albaabka lagu sii qoray shirka meeshii lagu qabanayay Burco. Nin hebel waa xadhig, sida for example ninka la yidhaha Cune ood aragtay ogay dee in dhowr jeer ba la xidhay oo xabsiga u galay arrintaa darteed markii dee aynu ololaha ku jirnay. Maanta waxaa la yidhi yaanu kasoo ag wareegin isaga iyo rag kaloo ay ku jiraan, xadhig baana loo qoondeeyey. Waa kii hadlay markii dambena waxaaba loo sameeyey nin caayo oo media ka caayo oo jawaabo markuu hadlo. Marka arrintaa iyada maxaad u malaynaysaa? Dadkaasi maxay ka faa'iidayaan baad u malaynaysaa?
Horta dad maaha ee dadka waa la balansaday. Qorshihii dowladda lagu dhisay waxay kow ka ahayd in Habar Jecla Muniir ka cabato, Ciidagalana Khadar ka cawdo, Sacad Muusnayna Deer ka cawdaan, Habar Yunisna ay ka cabato yarka loo yaqaano yarka yaraaye muxuu ahaa?
Ina Daaro.
Ina Iidle, Ina Iidle.
Haye.
Aad u fiirsato waa waxa weeye agaasimaha madaxtooyada, xogeyaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, Muniirna muxuu ahaa maxayga madaxtooyada. Marka qorshihii aan Cirro wada dejinay waxaa ka mid ahayd reer waliba qofay ka cawdaan hala keeno, qof walbana
Marka waad ogeydba already in arrintaa la sameeyey.
Haye, qof waliba damee dadkii miiska saraakiisha fadhiyay baan ahaa ee dowladda odayga la dhisayay bilowgii hore.
Yes, waa arrintan waa sababtaan su-aalaha ku weydiinaynaba. Ku soco.
Marka qofka Habar Jecla waxay caayaysa Habar Jecla oo dhan Muniir oo madaxtooyadii naga hortaagay. Habar Yunis oo dhanna waxay ugu necabtay yarka Inay Ile. Ciidagaloo dhanna Khadar bay ugu necab yihiin, dhukurka yara meesha fadhiya. Sacad Musanayna Deer baana soo diiday bay leeyihiin oo madaxtooyada noo jooga. Marka qabiiladii 4.5 waa loo qaybiyey. Saaqa meesha fadhiyey dee qofkii qaylin laaba intii ugu qaylada badnayd ugu waaweynay. Intaana xaajiga ku balamiyeyna qofna lasoo agmarinin. Xaajigu dadkii ganacsadaha ee waaweynaa ee ag fadhiyey ee qaadkoodu kaga kacay, ee xoolahoodu kaga kacay, hantidoodu kaga kacay. Deetana waxaan maxaad u diiday xaaji inaad la kulanto? Wuxuu yidhi Habar Yunis lacag bay doonaysaa. Marka dee dad kale waan wada tegayna, waxa kale malaa lacagay weydiinayaan, qof qandaraas weydiiya, qof lacag weydiiya, qof farsamo weydiiya. Marka si caadiya oo dadban bu xaajigu u diiday la kulanka dadweynaha. Qaarkoodna isagaaba dee telefoonada ka bedeshay oo odhanaya. Marka musharaxnimadiisa dambe ma anfacayso haddii la yidhaahdo Cirhana soo diiday. Marka waa in la yidhahdo dad baa naga hor jooga oo naga hor taagan. Reer waliba marka qof waa inay eedda saaraan. Habar Jeclada waa inay tiraahdo waxaa naga hortaagan Muniir, Habar Wash waa inay tiraahdo Deyr baa naga hortaagan, Habar Yunis waa inay tiraahdo kaa yare xune inay illa naga hortaagan, Ciidagala waa inay dhaqda dhukur. Laakiin in fact waa xaajiga qofka diidan dadka yidhi hay seersadaan Liibaano. Waxaan filaya halkaas inaad caadi u tafsiirantay.
Aad iyo aad. Marka haddii ay dhacdo, su-aasha importantki waxa weeyaan, dadkan oo dhan biyo gorro gorro meel godan bay isugu tagaan. Dadkan oo dhan Ciraa keenay, Ciraa ayaa keensaday. Inaku iyaga maynaan dooran, iyaga Ciraa doortay. Halkaa iyadaa waxaad arkaysaa dembigii isagunbuu dib ugu noqonaya. Ma u malaynaysaa, waad malaynaysaa 5ta sannadood soo socda dambe hadduu soo sharaxo in la siinayo cod oo weliba reerka Garxajis la yidhaha cod siinayaan, ama se nin dambe u dhimanaya uu jiro?
Ereyga annaan ku darsado.
Ku darso.
Liibaanow, ninkaa odaygii waa ta la leeyahay inaa ereygaa quran ku daraya. Ninkan odaygii waa ta la leeyahay reshuffling buu samaynayaa. Haddii dadkaas laga cabanaya reshufflingka lagu daro, waxaa dee sheekada wax iska bedelaan ma macquul noqonaysa. Haddii se lagu dari waayo ay noqdaan sidii saddexdii wasiir ee berigii Silaanyo joogi jiray ee xaafadiisa ahaa ee weligoodba soo taagnaa ay noqdaan, micnaata sheekadii waxa weeye waa wax isaga fadhiyo unbay noqonaysaa. Waan ka baxay hadalkii.
Su-aashii kaasiyo maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama ay uu Ciro ninkaynu dooran waa Ciro, dadkana ninka soo doortay waa Ciro, dembigaasina isagunbuu ku noqonayaa, waayo dee shaydaan walba ninkii keen unbaa bixiya. Haddaba maadaama uu yahay Ciro ninkaynu dooranay aynu xoog iyo xiniyo iyo lifeba xataa ku weynay, haddii uu soo doortay dadka caynkaas oo kale ah, dembigii isagunbuu dib ugu noqonayaa oo dee isagaa keenay meeshii. Sidaa awgeed dadkiina uu ka qaban waayey. Minis shanta dambe soo socda Waxaa laga yaabaa inuu oo doorashada ku qabto exactly intii loogu talagalay, 5 years. Haddaba 5 yearska kadib waxaa iman doontaa odaygu inuu soo sharaxo oo markaa uu doono in dib loo doorto. Garxajis ma dooranaya? Dadka kale iskaba daa, Garxajis ma dooranaya baad malaynaysaa?
Wallay ka tahy.
Horta capacity-ga Cirro Garxajis ma qaataa? Ile annaga ku riixaynay oo u wadnay oo u sameynaynay iyo Cali Sanyare iyo dadka talada lahaa iyo intii buuqaysay. Capacity-ga odaygu waxay qaadaa Cali Abakor, sida waraaqaha wareegaya baa ku arkaysaan guddida dhaqaalaha Muse Cabdalle, guddida dhaqaalaha Cali Abakor, ee dadka meesha tegaya. Qofka iminka xil laga qaadayo waa Garxajis. Intuu Muuse ka xishooday baa laga dareerinaya. Booska adigu aad ku fadhido more likely in lagaa qaado oo uu qaato Abakor Looga ama Cali Abakor.
Marka dadkii shaqada u waayey xisbiga Wadani dartii in la shaqaaleeyay iska daa, kuwii xisbiga Kulmiya uu shaqaaleeyay weli shaqada ku jiray ayaa laga qaadaya shaqadii.
Ay kuwaasaa shaqada laga qaadanaya, waayo inan kale Abakor Looga wuxuu doonayaa shaqo, shaqadiina waa inuu ka qaado mid xanaanada joogo Reesugullaa, mid Gumbuura, mid Isxaaqa, mid Cidagalaa, mid dadka kale meesha joogaa. Garxajis dhexdiisunbaa markaa laga dareerinaya oo laga soo qaadaya, waayo waa halka ugu fudud, iyadoo loo marayo markaa Muuse la shaqayn jireen oo dee shaqadii lagaga dareerinayo. Halka fikirkii hore ee aanu ka duulaynayna uu ahaa in inta joogtana la daayo, dee wixii lagu soo kordhin karaa lagu soo kordhiyo. Siraayi markuu sidaa u yimi wuxuu bilaabay wadadii Habar Jeclay isku xidhaysay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, bariya galbeed isla markiiba. Kana wuxuu tegay Oodweyne, ballankama qaadin Burco oo tii Salaxleyna waxba dee waad garanaysaan siduu yidhi inuu iyadana dee aan wax cad oo aan la sameeyey aanay odhanin. Odayg markaa isaga wuxuu aaminsan yahay Garxajisku inay ku qasban yihiin oo ay meel u sii yaallaan. Wax Garxajis la yidhaahdo oo ahmiyad weyn uu saarayana ma jirto. Eeg halku Muuse iminka kaga fikirayo inuu inaan Ciise Muuse keeno oo uu Cigaal fuulay, isaguna fuulay, deetana Ciise Muuse doorkeedii ay to 200 sano taariikhdii ka samaynayo. Ciro ma dhisay siyaasi cusub, xisbina kuma wareejinayo, isagaa musharaxa. Taasi 10 sano ay qaadanaysa iyo waqtigeedii oo dambe oo dhammaatay. Siyaasadda Somalilandna dhankay doontay isu rogaysaa. Dhanka kale waa
Dee doorashay imanaysa, doorashada Garxajis ma dooranaya baad malanaysa? Ileen intuu shanta dhamaystoon odhan maayo aniga haddana maxaa la kursiga kusii fadhiya. Doorashaa imanaysa, doorashadaasi ma hirgelaysaa baad malanaysa?
Muuse wuxuu ahaa caaqil Habara Wala. Mashaariicda qabashada wuxuu soo dhaweysan jiray Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor, Xuseen Abakor, Nuux Ismaaciil Reer Samatar weeri jiray. Cirana wuxuu noqday caaqil Cali Abakor Muuse Cabdallah oo deegaanka hoose ah, guddida dhaqaaleeya inta meesha fadhida. Marka ma u joogayaan? Maya, waa moraal jabsayin 99%. Reerka Cidagalaha dibaddu ka jooga oo banaanku ka fadhiya. Habar Yoonis 99% dibadday ka fadhidaa. Dadkii maalgeliyey qof walba telefoonkiiba laga xidhay oo xataa maamuus iyo karaamo waa ku waayey. Warbajoogtii, dalladihii dhalinyarada, waxaa iminka dareeray 200 oo dumara oo xisbiga ka baxay oo
Waan maqlay, Kaah bay ku biireen.
Oo dhammaantoodba weliba Habar Yoonistii ugu waaweyneyd ahayd ee dumarkii lafdhabarta u hayay Siciid Garxajis ee Ciro dhisayey ayaa lafdhabar wada ah. Waxaanu qadka telefoonka isugu jirnaa kumanaan qamaamuura oo leh waqtigeedan la sugaya oo daha dabadiisa dhammaantood ku wada jira, oo waxa weeye dee le aduliibaan waxaa tahay saraadu hadlaysa ayaa nagu waanu cabursannahay. Marka Garxajis iyo ina Ciro way istaayeen. Ina Ciro markaa targetkiisu isagu waxa weeye inuu Awbare u furo oo Gadabuursi dhegta lagu sheego, in Arab yidhahdo wadaan idin dhisay, inuu yidhaahdo Sacad Muuse xisbiga ka baabi'iyo oo cod dayacan halkaa laga dhexelo, Habar Jeclana isla dhacdo oo uu keeno Kaahin oo bartan fadhiya iyo ina Xaashi. Halkaasi waa labo. Xirsina aakhirka isaguna iska boodo markuu mar labaad baan sharaxanay oo ay siyaasaddu dee nusaaca mahyo haaka Samaala taa hore ugu dhintay waqtigiisi yiraahyo markuu hebel haaka yidhaahdo.
Marka haddii Xirsi uu soo bixi waayo, waxaad leedahay wuxuu leeyahay iigu celiya ma labaad.
Xirsi xirsi la'aanba maaha ee eg iminka waxay isku haystaa mudaharadan iyo waxaan dhacaya xalayba tafsiirayay. Cira wuxuu rabaa Habar Awal inay bilaa xisbi noqoto totally. Sababta bilaa xisbi noqonaysa waxa weeye in Habar Awal iyo Habar Jeclana madaxa la isugu qaraaco. Halka caadi u dhigayso. Xunba weyne koox lagu ballamiyo cayda in Xaashi iyo Habar Awal iyo Habar Jecladii.
Ku xumayn ay ku xumaynayso Habar Awal markay bilaa xisbi noqoto waa ayay Ciro dani u baday odhanayaan anay kanaan iska haysanayna xilalkan dusha ahee Ciro hoosta uga shaqaynayana uu dusha ka tuso, halku Muusena rabo inuu doorkii Ciise Muuse ka dhigo oo awaliyadii xoojiyo. Cirana wuxuu baabiinayaa awaliyadii oo Ciise Muuse uu leeyahay maaragtay qaqabta qoladan waa murihii gudaha iyo blaiska iyo farsamadii qoladan Ciise Muuse lacag baa lagu siinaya, iyaguna odhanaya marka yagii. Halka kalena waxaa la odhanaya inankan airportka ciidagalaa kama sayrsan balse Cad Muuse sidaan idiin galan eega oo inanka airportka xataa ka qaylinayaan oo diidayaan oo Habar Jeclo xataa noo codaysay baanu halkan ka samaynayo. Filinka odaygu markaa iibinaya waxa weeye inuu Habar Awal halkan yar dhigto, Muuse ka reebo, iyagoo dayacan markaa ay codkii loo kala qaybiyo. Filinkan inanka airportka loo keenay waa taa, taramaax loo geeyey magaalada Burco waa taa, waa qorshe ku salaysan musharaxnimadiisa 5ta sane ee soo socota ee caadiga ah. Markaa ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka reerkii Garxajis la odhan jiray waxa weeyaan, haddaa cod isiisaan, haddaa wax idin siiyo, haddaana wax idin siinin, labadaba waa igu qasbantihiin.
Wuxuu u dagaalamaya markaa inuu Kaahin meeshan sii fadhiyo, ina Xashiina Kaahin isla dhacaan, Gadabuursi oo maaweeliyey iyo Arab yidhi wadaan idiin dhisay iyo Garxajis intii kasoo raacda ee u hadha marka laga tago dee beeshu caaqilka u yahay, intaas inay suruursato oo meel cod ku wada shubaan. Marka dagaalka ugu weyn buu u gelayaa inay Habar Jeclo isla jabto oo isla baaba'do, uu xisbiga ina Kaahin gacanta ku hayo. Hadhowna Soomaaliya ina Kaahin baa madaxa isla gelaya, Samaaluu tuuraya. Isagu wuxuu rabaa halkaa Kaahin inuu fadhiid ka dhigo intuu ka dhimanayo, uu halkaa u fadhiyo, halkana Xaashi u fadhiyo, halkana Xirsi ku maaweeliyo. Halkaasi waa saddex meelood oo Habar Jeclaa. Habar Awalna waa bilaa xisbi. Adigii markaa haddaad xanaaqdo, Garxajiska intii duday meelay tegaysaa mala jirto, waayo dadkii baa la baabiinaya, xisbiyadii baa la baabiinaya, xaggee tegi?
Marka waa ku qasbantahay.
Markaa waad ku qasbantay. Ciidankiina guryo yar baanu dhisaya. Dadku markaa way igu qasbanaanayaan, Garxajisku iyagaa igu qasbanaanaya. Asmoor aan Habar Awal ka baabi'iyo xisbiga, Habar Jeclana isku jabiyo, Garxajis meelay tagaan ma jirto. Alternative kaloo la tegi karaa mama jirto oo aan ahayn Ciro mar labaad sharaxan. Wax lagu darsan karaa, waayo reer dee dhowr qof waxba kuma darsan kartid. Habar Walna waa tan laga qaaday. Qorshaha Muusena waxay ahayd inuu nin Gadabuursiye u dhiibo, Cabdillahi Darawna guddoomiye uga dhigo, inanka Aadan Ciise, Ciise Muusena guddoomiye uga dhigo. Qorshaha ina Xaashina waxa weeye inuu iska reebo Xirsi iyo ina Kaahinda, uu isaguna dadka dhisto oo Garxajis intii soo dayaabtiya la dhahdo, Habar Awal in ka helo, mar farsamada kalena keeno. Cidda quraatee Ciro la tartamaysaa waa ina Xaashi. Ina Xaashi tiim damba imka lacag buu siiyey tuug lagu tilmaamo 20 sano horteed, halka malaayiin Cali Abakora oo qoyskii odayga ay wax boobayaan ayaa iminka tuug la maalgeliya ina Xaashiya, waayo waa ninka lasii dilayo. Marka sumcaddii Xaashi waa in lasii caayo uu Ciro fangaraynayo. Halkan ina Kaahin waa inuu dhigo, Xirsina waa inuu yidhaahdo kaale Berberiya ii raaco, qoladii Axmed Faaraxa riwaayadda loo shido oo uu yidhaahdo hal carar. At the same time isagaa sharaxan. Hadduu Xirsi imika shantanna isagu hayo, shan dambana Cira issharaxo, way dhimatay siyaasaddii Xirsi, waa musaace, taasi way dhimatay. Taana Khadar baaba sii sheegay. Marka Xirsi isagu jaaw ka baxu deydeeya, waana maaweelo, waana kaaga tegayaa baa layidhi. Marka adigu meelaad tegaysaa kuu banaani maba jirto, waayo mar walba dee Cira jaaniskan isagu banaynaya.
Marka mar walbaad ku qasbantahay, adigu waad ku qasbantahay. Marka Garxajis basically hadduu hooyo, hadduu cabaadayo, haddii dhulka laga qaadiyo, haddii wax kasta ku dhacaan ba waa qasab. Mar as long ay igu qasban yihiin, I don't really care.
Hal erey ma weydiiyaa Liibaan kaasi?
Ha dhamaysto.
Dee ma dee nooga jawaabay.
Ku soco.
Ereygu waxa weeye, siyaasaddii gudaha waa aragnay, bal tii dibaddana nooga warran iyo Ciro iyo tiimkiisu waxa ay ka wadaan. Liibaano, waxaad ka warhayso ee aad nooga warrantay.
Dibadda intaa Maraykanka ina Biixiba uu tegay oo way ka hadlayeen oo xildhibaanadaas way ka hadlayeen. Marka siyaasadda dibadda dan way iska fadhidaa. Siyaasadda dibadda Imaaraad baa la tegey. Saaka taxiga airportka ka hoos qaaday waa kii iga soo hoos qaaday maalintii inanka yaraan diyaaradda ugu hoos tegayay, dee tagaasida airportka ka shaqaysaa. Maalintii inanka yare Albania diyaaradda ugu hoos tegayay, taxigaa yare leerka bixiya ayaa diyaaradda hoos taga. Tagaasida yare cad. Marka markii immigrationka laga soo qaaday, diyaaradaha yaree private jetkii waxay fadhiistaan meel koona. Albaniyaanki waxay soo saareen taxi, maadaama unan dee commercial flightkii aanan raacaynin. Taxiga yare cad bay soo saareen maanta Ciro la saaray, waxay deetana igu hoosgeeyeen diyaaraddii. Haddaa YouTube-ka dib u daawataan, maadaama diyaarad kale iyagana waxoogay u dhiibay. Ciro saaka wuxuu raacay diyaarad khaasa, looma soo dirin.
Oo Imaaraadku uma soo dirin.
Waan ogay imika inaanu private raacin.
Marka waxaa lagu qurxinayay inuu dadkii salaamayo oo uu nin caadiya yahay, oo markii horeba dee iisoo dira mu yidhaahdeen, manuu karaysteen diyaaradii hore. Salaantan iyo intan waa lagu yaro qurxinayay. Shirka laga qayb galayna waa shir cid waliba, madaxweyne Axmed Madoobe baa ka qayb geli kara, ka Puntland baa ka qayb geli kara, Cali kale ka qayb geli kara. Environmentka marka laga hadlayo, adna Aadan dhakhtar baa ka qayb geli karta. Qof kastoo environmentka xiiseynaya ayaa luqunta kaad loo suraya. Hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada madaxa bannaan, maamul goboleedada. Anoo Liibaan oo u doodo environmentka, haddaan xiisa u qabo, Imaaraad baan kaga qayb gelaya. Diyaaradda la raacayna waa Fly Dubai. Doorkii horaa la tegey, doorkii hore.
Marka imika travelinkan uu galay maaha important baad leedahay?
Doorkii horaa la tegey, dhakhtar baa lasoo weydiistay. Tee dhakhtarkii waa tabarucaad oo hay'adaha Sheekh Saayid ee tabarucaadka iyagana qabanaya. Waxaa kaloo hadhay airport baa la dhisaya. Airportka dhismihiisu 1954-kii buu Ingiriis dhisay, 89 Siyaad baa wax yartaa qaatay dowladdii kacaanka. Dowladdii Axmed Siiraanyaa airportka dhistay. Runwaygii ugu weynaa ayaa la dhisay. Dhismaha airportku maaha containerka la galay Muqdisho ku yaala, waa runwayga. Dowladii markay airport dhisanaysa ama maalgelinayso, maalgashiga ugu ballaanaa dowladaasaa keentay. Dalkeena musuq kama marnaa, oo kuwan iyo kuwii horeba dee mar walba.